Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay, siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen.
Ugu dambeyn, adiga daawanaya, ma taageersantahay in Dalmar Yare laga hor istaaga xafladda sanadka Australia, ay ka hor istaagaan Kiin Jaamac iyo weliba gruubkeeda? Sidoo kale, ma taageersan tahay in Farxiyo Kabayare ay gaashaan u noqoto Dalmar Yare, mase waxaa wanaagsan in Farxiyo Kabayare dagaalkan iskaga baxdo oo Dalmar iyo weliba Kiin Jaamac ay wada hadlaan? Fikirkaaga commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Second Social, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale muuqaalka. Haddaa cusubta, soo dhawo. Sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadan u gaaro. Haddii aan cusub tahayna, channelka subscribe saar. Qof walba waxaa u rajeynayaa muuqaalkan in uu caafimaad ku daawado. Sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka isaga waxa uu ku saabsan yahay dagaalka ka dhex qarxay qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliya, dagaalkaasi oo salka ku hayo xafladda sanadka ee lagu qabto sanad walba bilowgiisa wadankaasi Australia, kadib markii Dalmaryare laga hor istaagay xafladaasi. Haddaba waxaa soo baxeen eedeymo sheegayo in Dalmaryare ay ka hor istaagtay xafladaasi Kiin Jaamac iyo gruubkeeda. Haddaba qoftii Farxi Kabeeraheed ayaa soo hadashay, ayada oo difaacaysa Dalmaryare ayay waxay dhulka la jartay qoftii Kiin Jaamac ahayd. Haddaba Farxi Kabayare waxa ay gaashaan u tahay Dalmaryare, ayadoo ka xun in Dalmaryare laga hor istaaga xafladda sanadka Australia ayay Kiin Jaamac dhulka la jartay, ayadoo Kiin Jaamac ku dhaga hadashay. Waxa ayna ku tilmaamtay in ay tahay saqiir haatan fanka soo gashay. Haddaba dagaalkan waa bilow, waxa uuna salka ku hayaa xafladaasi loo balansan yahay sanadka cusub in lagu qabto wadankaasi Australia. Waxaa wada daawan doonaa muuqaalka Farxi Kabayare oo kabaha la dulmartay qoftii Kiin Jaamaceed. Muuqaalkan hal saac ka hor ayuu soo baxay. Kiin Jaamac weli wax jawaab lagama hayo. Bal muuqaalka Farxi Kabayare ila daawada bal.
Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go-aankaasaad qaadatay, taladeenni aada yeeshay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar close-ka ay ahaayeen. Walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kabayar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay close-ka yihiinba, codsigeenni ahaa inuu showgaas cancelo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen. Go-aan geesinimadana wuu qaatay, asoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australian waxaan u sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay, showgiina waa cancelnay, saasuuna Dalmar ku baaqday this year. Waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka fanka hadda gadaal ka soo galay ee dhowrka sano loo camiray, inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda ka soo gashay. Dadka gadaalka gaarka ohow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo, oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay, siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen. Laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect, oo weliba dee aanan halkaan uma baahnin inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno, way shaqayn weyday. Disrespect unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xusmo darro. Waxaan marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsano. Walaalkeen annagaa qabsanay, showgaas Australiana annagaa go'aansanay, Dalmarna ka codsanay inuu haro oo cancelo.
Haddaba Farxi Kabayare waxay gaashaan difaacay u tahay Dalmaryare oo xafladaasi loo diiday. Haddaba xafladaasi waxaa imaan rabaan fanaaniin aad iyo aad u tiro badan. Haddaba warar hoose aan helayno waxa ay sheegayaan in Dalmaryare xafladaasi ay ka hor istaagtay Kiin Jaamac. Farxi Kabayare, sidaa maqashaan, waxay leedahay Dalmar waa la ogaa sida uu Kiin Jaamac ugu soo dhaweeyey wadanka Mareykanka, ayadana waxay ku sameysay disrespect waxa loo yaqaan ama bilaa xushmad ayay ku sameysay. Waxa ayna leedahay waa dadka fanka gadaal ka soo galay.
Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay, siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen.
Inkastoo Kiin Jaamac weli aysan kasoo jawaabin eedeynta, laakiin ani ahaan ilama qurux badno in Dalmaryare loo diido xafladaasi, maxaa yeelay isagoo fanaan weyn ah.
In lagu adkeeyo xafladda sanadka ee mar walba lagu qabto wadanka Australia ee fanaaniinta Soomaalida ay imaadaan, in Dalmar Yare loo diido, anigu ma taageersanin. Dalmar waa nin legend ah, waa nin fanaana. Adiga daawanaya, ma taageersan tahay in Dalmar Yare lagu adkeeyo xafladaasi loona diido, kana hor istaagaan Kiin Jaamac iyo weliba gruubkeeda? Fanaaniin kale Kiin Jaamac wahlinayaan ayaa u diideen. Farxiyo Kabayare waxay leedahay marka Dalmar looma diidin, anagaa qabsane, waa loo diiday. Taa waa sax hortada. Farxi Kabayare dabcan isaga u ceeb qarinaysaa, laakiin Dalmar waa loo diiday, waana lagu adkeeyay. Laakiin saas ay tahay, ma wanaagsano in fanaan Soomaaliyeed oo weliba magac leh oo weliba heesihiis la ogyahay inta views ay gaaraan in lagu adkeeyo xafladaasi oo laga yaabo xataa fanaaniin ah sidaa magac u lehen inay imaadaan. Anigu ma taageersan, adiga ma taageersantaa? Sidoo kale dadka waxay leeyihiin, Farxi Kabayare, adigu maxaa kaa galay? Ma Dalmar baad gaashaan u tahay mase dadka baaraxa gashaa? Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ayaa la leeyahay Dalmar iyo weliba Kiin Jaamac. Dad badanaa ku dhegan Farxi Kabayare oo leh maxaa meeshan ku soo geliyay xafladda sanadka baa loo diiday ninkan, Kiin Jaamaca u diiday, isaga ayay quseysaa, wuxuu kaga jawaabi lahaa. Dadka qaar baa sidaa leh. Farxi Kabayare waxay taagantahay marka aniga Dalmar waa walaalkay, waana garab taaganaha, dhiigu biyo maaha ayay taagantaha.
Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go-aankaasaad qaadatay, taladeenni aada yeeshay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay.
Saa maqashaa, waxay leedahay Dalmar anagaa ceshan. Dhan kaletan waxaa la sheegayaa in xafladda sanadka ee Kiin Jaamac iyo gruubkeeda ay ka hor istaageen.
Haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar close-ka ay ahaayeen, walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kabayare ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay close-ka yihiinba, codsigeenni ahaa inuu showgaas cancelo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen. Go-aan geesinimadana wuu qaatay, asagoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australian waxaan u sheegaynaa, Dalmar nagaa ceshanay, showgiina waa cancelnay, saasuuna Dalmar ku baaqday this year. Waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka fanka hadda gadaal ka soo galay.
Si kastaba fanaaniinta waxaan kula talin lahaa, anaga iyo weliba ayaga ayaa niskii kaaya dhow. Saas darteed waxaan dhihi lahaa heshiiya. Xafladda sanadka Australia waa muhiim, Dalmar yaa lagu adkeeya xafladda sanad walba wuu aadaa, fanaaniinta dhan way aadaan. Heshiiya marka, dagaalkan hoos u dhiga, xaafadan qaboojiya. Ugu dambeyn, adiga daawanaya, ma taageersantahay in Dalmar Yare laga hor istaaga xafladda sanadka Australia, ay ka hor istaagaan Kiin Jaamac iyo weliba gruubkeeda? Sidoo kale ma taageersan tahay in Farxiyo Kabayare ay gaashaan u noqoto Dalmar Yare, mase waxaa wanaagsan in Farxiyo Kabayare dagaalkan iskaga baxdo oo Dalmar iyo weliba Kiin Jaamac ay wada hadlaan? Fikirkaaga commentiga.
Codsigeenni ahaa inuu showgaas cancelo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen. Go-aan geesinimadana wuu qaatay, asagoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey.